Diiwaangelintu waxay bilaabatay 9-kii bisha sagaalaad, waxay dhammaantay maanta aan soo gabagabaynay. Liiska musharaxiintana total wuxuu ka koobnaa 33 qof, laakiin waxaa si saxa shuruudihii usoo buuxiyey 27 qof oo aan sidaas kusoo gabagabaynay. Wax caqabad ahoo aan kala kulanay ma jirto. Sidaasaan kusoo dhammaatay diiwaangelintii aqalka sare ee Hirshabelle. Dabcan horta waxyaabo badan baa jiro oo la qaban doono berri oo ay tahayna. Waxaan qaban doonaa khudbadii soo jeedinta musharaxiinta aqalka sare oo ay iyadana nagu soo wajahan tahay maalmihii codbixinta, oo ayadana 2 maalin ilaa 3 maalin ay gaarta laga yaabo, balse intaas hadda ku wajahannahay insha Allah. May, wax caqabad ahoo nidaamka Hirshabelle oo ka hor istaagay ma jirto. Si sharaf leh oo cizo leh buu madaxweynaha Cali Guudlaawe uu u furay. Caqabad ayaga xaggooda ma ahane, ma jirto caqabad maamulka xaggiisa.